Haddaan soo noqdo arrinta aynu maanta u fadhino, maaha runtii arrin nagu cusub, waa arrin soo jiraysay. Maantana ay tahay kolba wuxuunbay kusoo beegmaysaa mas-uuliyiin cusub, laakiin 18 May naguma cusba runtii. Waa mid hore soo jirtay, itaalkay doonto ha lahaato. Midda meesha taalla waxa weeye ee aynu maanta u xoojinaynaa, kolley waynu wada garanaynaa, mas-uuliyiin baynu nahay, rool baan kala leenahay. Wasaaradihii heer gobol iyo heer degmo ayaa halkan ku dhan, laamihii dowladda kala duwanaa. Waxaan aaminsanahay kolley roolkii aynu ku lahayn inaynaan ilowsanayn. Meelaha yaree shanqadhu ka baxaysana waa dhalinyarta eriyada, waad garsooma, waynu isla fahmay. Marka in cagta lasla helo, in cagta lasla helaa loo baahan yahay. Maanta ninka wax alla wax dan iyadoona ugu jirin doonaya inuu degmadeennii khalkhal geliyo, warde ka yeeli mayno. Ilmaheennii baa ku dhimanaya, meheradeenii baa ku burburaysa, carruurta yaan la waalin. Mid dib jiroo rajo aanan ka qabin oo maalin qayr ku dagaalamaya ayaa ka helaya in rabshada dhacdo la kala yaaco. Markuu ugu yaryahay gaadhi isagoo furan laga orday inuu wax kala baxo. Waxaa dad ordaya waa tuug, maaha dadkii caadiga ahaa. Dadkii dhalinyartii caadiga way fahmeen wax alla wax ay sameynayaan ma jirto, laakiin nooca dibjirtee noocaas la adeegsanay awalba gidaarka ama habeenkii moobeelada ka qaadanayay dumarka moobeelada, inaynu meel uga soo wada jeesano. Kulley guri uunbay ka soo baxayaan. Gurigaa haddii aanad ku jirin, guriga kale ku xiguunbaad ku jirtaa, la jaarunbaad la tahay. Waynu wada ognahay magaaladiinu wada degana runtii. Taa waxaan jeclahay in sideeda looga qayb qaato. Waxaana samayn doonaa imika khayriyadii waanu kordhinay, intii labalaabkeed baan ku darnay. Boorama o dhan hadday meesha fadhiisato wuu qaadayaa. Waxaan ugu talagalnay si ay u qurux badnaato bahashu, institution walboo dawli ah meel gaara ayaan ugu taagaynaa board, halkaas kusoo hagaagaya ninka meeshiisu madhnaato, kaasuunbaa ka muuqanaya meesha, laisku dhex dhuuman maayo. Boardka wasaarad hiblaayo marka la eego, markaad ku soo baxaysa iyo dadkaad wadatana sheedaa lagala socdaa, halkaasaa microfonka laga sheegaya. Iminka waxa soo gashay wasaarad hiblaayo, muuqaalka halkaas ka soo baxaya marka waa garsoo maaha. Nidaam adag baynu sameyna kolley runtii. Jaamacadaha laftigooga shalay way yimaadeen, waxay dhahaan waanu ka qayb qaadanayna haddii la yidhaahdo. Waa maalin muhima inaynu xusno, dowlad baynu nahay. Dowladdaas dadku wixii waxaa laga yaabaa qaarkood inay dowladda xil kama hayno ay ka cawdaan, dee xil laga wada heli maayo runtii. Laakiin tan iyadu xilna kuma xidhna, xil la-aanna kuma xidhna. Waa waxaynu kala simanahay dowladda Somaliland ee aynu aasaaskeedii iyo dhidibadeedii ugu horreeyey inagu aynu taagnay, ee maanta ay mas-uuliyiinta ay ka yihiin Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ay mas-uuliyiinta ka yihiin ee ay hogaaminayaan. Waxa weeyaan kolba ciduunbaa xilka haysa, kolba kuwa hayana inaynu ku garab istaagno ayuunbaa loo baahan yahay. Maanta xildhibaanada halkaasi ku dhan yihiin 21kiiba afarta xaafadood baa min shan loo qaybiyey. Min shan waa afar xaafadood. Xaafadaha laftigooda tartamaya waxaan doonaya imika inaanu sameyno maamul daadejin, xaafad walba qaabka isku soo abaabusho iyaan iyada laftigeeda qiimeyn doonaa. Oo dowladda hoose haddii xaruntan oo keliya un ahaan jirtay, afar xarun dowlad hoose oo degmada Boorama leedahay, waayo magaalada koraysaa runta. Albaabka Sheekh Cali Jowhar dabadeed laga soo saaro cashuur bixin la'aan, sida loo soo sido halkan la keeno, qofkii xataa inuu la noqdo albaabkii oo ku adkaanaysa.
Xuskii 18 May, 18kii May, maalintii xornimada Somaliland, goon istaaggeeda, oo runtii maalin weyn ah, oo maalin qaran ah, maalin waajib weyn ummadda reer Somaliland oo dhan ka saaran yahay, haddana dowlad ahaan innagana waajib weyn inaga saaran yahay maalintaas si aynu u muujin lahayn dareenkeeda iyo weynaanteeda. Ilaahay baa weyne. Ayaa wuxuu naga dalbaday in aan hawshii uu bilaabay aynu ku wada jirnay inaanu sii wadno, oo ay ka wanaagsan tahay inaanu raacno oo gaab ku yimaada hawshii ololaha, maadaamaanu guddigii ka mid ahayn, maarata guddigii uu magacaabay ee guddiga qabanqaabada 18ka May oo iskugu jiray gobol iyo degmaba, ayaa wuxuu xalay naga codsaday, isagiina si fiican baan uba bixinay, salaadiin iyo rag kaloo maarata aqoon-yahaniba way raaceen. Annagana wuxuu nagu amray inaanu hawshii sii wadno.
Message-ka ugu weyn ee u gudbinayna wasaaradaha ama wakiil aan uga ahay, anigoo ku hadlaya magacii guddoomiyaha gobolka, in aan ka gaarsiiyo isku duwayaashii in maalinta 18-ka May in isku duwo kasta uu soo bandhigo calaamadii wasaaradda, calankii qaranka iyo dhammaan shaqaalihii uu maamulayay. Sidaa uu inoo sheegay xogayo, waxaa dhici doonta in wasaarad walba loo qoondeeyo meel ay istaagto. Dee waxaa qurux badnaan lahayd in isku duwayaasha dhexdooda laftigooda ay tartamaan oo nin walba soo bandhigo wasaaraddiisa iyo dee inta kolley inagu waan isxaal ogno, malaa qolada degmada baan isogeen, wada xaal ognahay. Wasaarad walba inta ka shaqeysa waa naqaanaa. Malaa hal isku duwo keliya taa, isku duwo warshado keliya taa keligiiya, laakiin ka ugu yari waa afar, shan, ka ugu badanna waa wasaaradda waxbarashada, waa 670 macallin.
Anna waxaan uga yar faa'iidaysanayay sidii Allah u naxariistee, waxaa xalay geeriyooday badhasaabkii gobolka Awdal walaalkii oo ku geeriyooday Burco. Waxaan u dirayaa taasi in Ilaahay qoyskiisii khaasatan uu sawriyey baan ka siiyo iyo eheladiisiiba. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, runtii waxa ugu muhiimsanay kolley hadalka waxa soo dhameeyey xogeeye waa sidii hay'adihii dowladda ee gobolkan ka wakiilka ah horta siday u muuqan lahaayeen. Wuxuu qorshaha uu ka hadlayay shalay barasaab. Dee waxa dhisan ee hadda hay'adaha dhisan, dee kuwii degmooyinka horta maba waa lababa arkay inta badan oo wasaaradda waxbarashada shalay tiri way jiraan, laakiin waxa dhisan maanta gobolkeena waxa weeyaan uun waa tii dhexe, isduwayaashii, wakiiladii wasaaradaha. Waana idin farxad gaaraho hadday idinka maanta ay dowladdii dhexe wasaaradaheedii dhammaan ay ka wada dhisan yihiin gobolka. Dee horta waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaana loo baahan yahay dee kolley tartanku meel walba uu taagan yahay, in qofkii wixii uu maamulaya uu muuqdo oo wasaaraddiisa ay meeshaa ka muuqatahayna dee waa wax waajib.